Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiinba Gadabuursow. Waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo maran habaabsan, dhalinyartaasoo aad moodo inay hadda isleeyihiin waxaad ku jirtaan xaaladii horaa lagu laabtay 91-kii. Waa dhalinyaro badan waxaan arkayaa baraha bulshada ka hadlaysa oo isle waa la kala qaybsamay. Wax la kala qaybsamay ma jiro, waynu guulaysanay, nasrigii Ilaahay waa inoo yimiday. Hadduu naga kacay burjigii iyo baabkii wahabkii dadkii baahsanaan jiray oo kaa baraarugaye. Dekedoon dhisanunba waxaynu nooga dhiman. Waynu guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nasriga waa inoo keenay, Ilaahay waa ina mideeyey. Gadabuurso mida oo andhaya ah ayaan maanta joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan waa igu dhaliili jireen, in badanna waa igu dhaliili jireen, in badanna waa ila yaabanayd, laakiin waxbaa ii muuqday, waxaa ii muuqday hadafkiisu maa rumeynay. Maantana waan joognaa. Markaa guushi waanu joognaa. Dadka in loo hogaansanaadaa qurux badan oo hoggaanka lagu kala dambeeyo, oo dadkiina waxgaradkaa, dadkiina caqligu fikirkaa in loo daayo talada oo looga dambeeyo. Ugaasku waa ka shir ku baaqay. Shirkaasi waa shir qurux badan, waa shir Gadabuursoo midaynaya, Gadabuursoo mida, Gadabuursoo hantidiisii midowday. Magaaladii Boorama Gadabuursi iskugu wada yimiday, maasha Allah. Magaaladii Boorama oo Gadabuursi iskugu wada yimiday, qof qof iidooraynama dhex joogo maanta, alxamdulilah. Taasi waxay tahay aad bay muhiim u tahay. Hantidiisi baa midowday, taladiisi baa midowday, muruqiisi baa midowday, cududiisi baa midowday. Mindiri Dhaba ilaa Mishiniile halka laga gaadho, Gadabuursi maanta waa mid. Gadabuursigii Etoobiya magaaladii Boorama wada yimiday. Waxay noqonaysaa magaalada Boorama magaalooyinka ugu cajiibsan Soomaalida. Dadka qaar hadda ma imaaj garayn karaan, laakiin waxay noqonaysaa magaalada Boorama magaalada ugu cajiibsan Soomaalida. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa hal reer oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo aada xaaladii adkayd ee murugsanayd ee werwarka badnayd ee dadka mahadhada ku reebtay ee dhammaan beelaha Gadabuursi iyo kacaanka cusub ee Gadabuursi na garab joogsaday, hiilka noo sameeyey, dhaawaca noo qaaday, daawada noo keenay, xuduudka noo furay. Beeshaa Ogaadeen, laabteedii ka ogsooni baan leeyahay, laabteedii ka ogsooni. Weligiiba Ogaadeen iyo Gadabuursi dad walaalay ahaayeen, dad derisay ahaayeen, dad isdhexgalay ahaayeen, dad wax wada cunay ahaayeen. Marka Mustafa Cagjar, adigana aad baa kugu mahadnaqaya shaqada wanaagsan aad qabatay eed nagala shaqaysay, iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Awbare, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin dhaawacyada iyo gargaarka sidaad noogu fidinayseen ee walaaltinimada lahayd. Laabta ka ogsooni. Marka dhalinyaro badan oo Gadabuursiya waxaan arkayaa muddo badan baa waxaan ka shaqaynaya midnimada Gadabuursiga oo aan raadinayay inuu Gadabuursi mid noqdo oo nasrigiisu imaado. Marka maanta waktigeedii baan joognaa, midhihiisi baan guran doonaa. In yar baa inooga dhiman. Ha degdegina, dadka waaweyn u daaya, salaadiinta u daaya, ugaaska u daaya talada, ha degdegina. Guul baa inoo dambaysa, mid qurux badan, mid ay Soomaali la tacajabto. Kacaan cusub oo Gadabuursi baa kacay oo Geeska Afrika oo dhan bedeli doona. Dhalinyarta uma muuqata hadda, laakiin haddaad geopolitic haddaad akhrido oo qof geopolitic akhriya aad tahay, waa dareemi kartaa. Marka jiil cusub, jiil damiir leh, jiil hoggaansan, jiil jiilashii hore ka duwan. Marka wahabkii waa inaga kacay, baabkiina waa inaga kacay, dadkiini inaga baahsanaana waa isku yimiday. Gadabuursigu meel kastuu joogo magaalada Boorama iskugu iman doona, waad arki doontaan insha Allah. Marka dhalinyarta hadda tawaawacase moodaysa in lagu laabtay 91-kii, talooyinkii xumaaday, waktigaas simankiisu u dhammaaday. Waxay noo bilowday gud cusub oo Gadabuursigu hogaamin doono Geeska Afrika oo dhan. Bishaaraysta, taas ay noo soo socota, taasaynu ku liibaanaynaa.
Inamada jabhadaha ee mataqaanaa jooga magaalada Boorama iyo hareeraheega, sidaad dadka uga hogaansanateen, sidaad ummadiina u ixtiraamteen, sidaad kala dambeynta u samaysateen, aad iyo aad baa idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Marka in sidaa aynu u qurux badnaano dhammaanteen waynu jecelnahay, laakiin qurux badnaanta waxay ku timaadaa markaa talada la mideeyo, marka quluubta la mideeyo, marka aynu mataqaanaa cududeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna markaynu midayno, markaasay taladeenu qurux badnaanaysaa. Laakiin Gadabuursi qayqaybsan, Gadabuursi reerreer u kala fadhiya, maanta taariikhdaa dhacday Gadabuursi isku soo gurmaynay maad aragteen? Intii taariikhdana soo marasay maynu arag. Gadabuursigu shaqrib mi maqrib buu maanta ka kacay, meel kastuu joogo dareenkay muujinayaan waa dareemaysaan. Kolley idinka warrami maayo oo dad ay aada ula socdaatiin, waana dareemaysaan. Marka taasi markaa waa nasrigii. Waxaa dhammaaday 100kii sanaa dhammaatay, 100kii sanaa ku buuxda. Markaa guul baynu joognaa. Ha degdegina, dadkana ha horboodina, ha lagu kala dambeeyo talada, cidday ku habboon tahay ha loo daayo, siday ku qurux badan tahayna ha lagu daayo. Keliya waxay noo dhiman inaan dekedeennaa dhisanno. Maanta deegaankeena innagaa joogna, magaaladeeni Boorama innagaa haysana. 700,000 ee Boorama ku noolee idiin sheegayay, 4-tii milyan dadka qaar baa igu odhan jiray kan mawaalaya 4-tii milyan soo qoraa, ma garatay? Marka xisaabaha dadku garanayeen maaha. Quwad la caburin kara ma ahayn, awood la cadaadin kara ma ahayn, laakiin awooddu markayna midaysnayn qiimo ma samayso. Waxa qiimaha sameeya waa marka awoodda la mideeyo ee awooddu mid noqoto ee meel iskugu tagto, ayay sharaf, karaamo iyo cisi ku dhex leedahay dadka dhexdeeda. Markaasaa lagu qadarinaya, markaasaa lagu qiimeynaya. Laakiin markaad kala tafaraaruqsan tahay, dadkana waxba kusoo kordhin maysid, naftaadana waxba kusoo kordhin maysid, ummadaha kalena waxba kusoo kordhin maysid. Marka maanta waktigeedii baynu joognaa. Dhalinyartale waa la kala jabay. Ciisa dagaal lagu qaadaya, Ciise dagaal lagu qaadaya ma jiro, oo Ciise hadda dee dagaal inagu bilaabay ma jiro. Saxaafadunbaa laga wada hadhadlaya. Marka wax dee haddii inagu bilaabmato, haa, waynu difaacaynaa deegaanadeena, laakiin haddayna waxba jirin waxaynu ka baxnay xaaladahaynu ku jirnay. Laakiin midun baan idinka digaya anugu hadda, Gadabuurso, mid baa idinka digaya. Middaasi wixii halkaa inooga imanaya Hargeysa, ama ha laydiin keeno bustayaal, ama ha laydiin keeno dhiig oo la rabo in dadka dhakhtarka ku jira gargaar loo geeyo, aad baad uga taxadiraysaan, aad baad uga taxadiraysaan. Waxaad qaadanaysaan male dhiigaga qaar sun baa ku jirta, markaa ka taxadira. Waxaad hubtaan oo idinku aad dadkiina ka qaadaan ayuunbaa qofka kalena mataqaanaa la siin karaa, laakiin wax meel kale laga keenay iska ilaaliya, dib inooga ilaaliya. Wahabki waa inaga kacay, baabkiina waa kacay. Marka nasrigii baynu joognaa, nolol qurux badan baa inoo bilaabanaysa, mustaqbal qurux badan baa inoo bilaabanaya. Dekedaheenaasaynu dhisanaynaa. Cid hadda duulaan inagu soo ah ma jirto. Ciise saxaafadda baynu iskaga jawaabaynaa. Arrinkaa dad badan baana fahmi karin. Marka halkiinaa jooga, amniga inoo suga, kala dambaynta inoo daaya, magaaladeena inoo qurxiya. Maanta magaaladeena aawe ninkii xodaye hablaha u booteynayay? Waxaa laygu yidhi ambalaas wuxuu iska dhigay mid Cabdi Haybameeye ma joogo, ninkii maxkamadda haystay. Aawe hogaankii nabadgelyada? Maad aragtaan? Ma jiro. Waxaasoo dhan ba way tegeen. Maanta Gadabuursaa maamulkii haysta, Gadabuursaa kala dambayntii haysta, Gadabuursaa cashuurtii qaadaya, Gadabuursaa isxukumaya, isagaa ismaamulaya, isagaana isku talinaya. Gadabuursi dambe loo talinaya way dhammaatay. Marka taasaan ka shaqaynaya muddo badan oon wakti geliyey oo aan quruxdaas ii muuqatay, quwadda intaa leega. Waxa ii qalmi weyday oo qalbigayga iyo maskaxayda ka degi weyday Gadabuursi 4 milyana oo min Etoobiya ilaa iyo waqooyiga ilaa iyo Jabuuti daadsan oo taladiisu kala daadsan tahay. Siyaasadda god dheer baynu ku dhacnay, godkii dheeraaynu ku dhacnay eenu ka soo saarnay. Mar labaad inaan ku laabano ma rabno. Godkay baashii nagaga dhacday, mustaqbalka jiilkaa hor oo dhan God bay kaga dhacday, godkii waan ka saarnay, laakiin ku celin mayno. Markaa sidee markaa lagu celinay? Godkaa waxaa lagaga soo saaray midnimo. Markaa midnimadaa xoojinaysaa, midnimadiinu ha ahaato Gadabuursi andanya. Taas ay midnimadeenu tahay innaga, Gadabuursi andanya, Gadabuursi mida quwada ayaa mataqaanaa quruxdiisu muuqanaysaa, Geeska Afrikana ka dhex muuqanaya, saameynna ku yeelan doona. Kacaankaa maanta Gadabuursiga u kacay taariikhdu taariikh cusub oo dahaba ayuu qoraya. Taariikhduna dadka qaarna waxay ku qortay baal dahaba, dadka qaarna waxay ku qortay baal madoobay ku qortay. Marka mar walba noqo ka baalka dahaba u gala Turki, ha noqon ka baalka madow u gala Turki. Dadkii la kala jejebin jiray, dadkii la kala qayqaybin jiray, dadkii loo kala sheekayn jiray, dadkii wax loo yar kala dhiidhiibi jiray way soo dhammaatay. Qofka Gadabuursiya ee lagu arko isagoo horgala shaqadiisa laga qabsanaya. Qofka Gadabuursiya ee Gadabuursinimada dhinac uga leexanaya, ee Gadabuursinimada leexinaya, ee Gadabuursinimada daciifinaya, isaga shaqaa laga qabsanaya. Keliya waxaan u baahan nahay nin Gadabuursinimada quweynaya oo qayaynaya, kaasaa innaga ina anfacaya, kaasaa midnimadeena ku qurux badan tahay. Maanta meel qurux badan bay noo maraysaa. Magaaladeeni Boorama waxay noqonaysaa magaalo lagu soo jabo, magaalo lagu soo jabo. Idinkaa iminka haysta amnigii, idinkaa haysta, soo celiya mataqaanaa wixii burburoo dhan waa la samaynayaa. Ka shaqaysta magaaladiina, qurxiya, nadaafiya, qof kasta xil iska saar. Deegaanku waa deegaankeenii, environment baa mataqaanaa aynu leenahay. Dhulku waa dhulkaagii, cashuurta adigaa iska qaadi doona. Cashuur dambe qof qabiil kaloo Soomaaliyeed kaa qaadaya ma jiro. Cashuur dambe qabiil Soomaaliyeed taana ku ballan qaadaya. Cashuur dambe oo Gadabuursi leeyahay oo qof kale oo Soomaaliya gacantiisa ku dhacsaa ma jirto. Cashuurta Gadabuursiga qof Gadabuursiya qaadaya, qof Gadabuursiya lagu adeegaya, qof Gadabuursiya serviceka lagu bixinaya. Noloshu saasay ku qurux badan tahay. Laakiin markaad adigu talada iska wareejiso, aad mataqaanaa muwaafaqadiinu kala leexato, eed idinku kala irdhowdaan, ayay wax walba xumaadaan, ummaddu way burburtaa. Bal qiyaas idinku 4 milyan oo Gadabuursiya oo bilaa maamula oo kala daadsan oo kala dambeyn lahayn. Qaar baa iminka aaminsan, waxay leeyihiin Somaliland bay soo noqotay. No, no, Somaliland way ku daysay. Forget Somaliland, anaa kule Somaliland way ku daysay. Sidaasaa lagu kala qoomamo la-aanaya. Ayagana waan u ducaynaynaa, wixii ay galeenna waa la iskala xisaabtamaya. Taayada taas meel bay taallaa. Laakiin calankii hore meesha ka taagnaan jiray dib meesha uguma taagnaanayo. Kaa babanaya iminka, nasrigaa idiin babanaya ee adalyaanka ah, ee buluugga ah, ee xinjiruhu ku daateen, ee dhiiggu ku daateen ayaa mataqaanaa korkiina ka baban doona, kaasaanaad ku raaxaysan doontaa. Marka mar kasta waxaan idinkula dardaarayaa inaad midnimadiina xoojisaan. Dardaaranka anigu mar kasta aan idin siinayaa waa inaad midnimada Gadabuursiga aad xoojisaan. Waxa Makaahil la yidhahdaa ma jiro, wax Maxaacase la yidhahdaa ma jiro, wax Habar Cafaan la yidhahdaa ma jiro. Waa Gadabuursi andanya. Siyaasaddaasaan ku soconaynaa, waayo markay siyaasaddu ay kaa leexato, haddii ceelkaaga dhacdo, sida looga soo saaraa way adag tahay. Dad mayal adagun baa ka soo saari kara, juhdi geliya, wakti geliya. Dad badan waa niyad jabeen, waa leexanayeen, waad waalan tahay baa lagu odhanayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waalidkaa baa lagugu soo dirayaa, dhinac kastaa lagaa soo maraya. Laakiin qof mayal adag baa ka bixi kara. Marka guushaasaan anu horta idii ogahay, taasaana Gadabuursi oo dhan ugu bishaaraynaya sida quruxda badan lee maanta aad isku kala dambaynaysiin ee isku maqlasaan. Awal waa laysku kiin diri jiray, waa laydinka dhex shaqayn jiray, munaafaqad baa laydinku samayn jiray, sixir baa laydinku samayn jiray, baab baa laydiin aasi jiray. Wixii oo dhan god baa lagu riday. Maalin maalin maanta ay kaga qurux badan tahay Gadabuursi dal ilaa dibad ma jirto. Idinku indhiina idiin macalin. Dhacdooyinka dhacaya taariikhda dhibcay ku qoran, qaarna dhibcaha madoobay galaan, qaarna dhibcaha waxay galaan cas bay galaan. Marka markay cibaara dhacayso, Wax walba sabab baa loo sameeya. Marka sababteedii waad hesheen, taasayna ku timidee, jiilkanayna ku timidee. Jiilka warafka idinku dagaaltamay waa jiilka idinka saaray gunnimada, waa jiilka idinka saaray kala qoqobka, waa jiilka idinka saaray xaaladdaad ku jirteen, waa jiilka aad ku raaxaysan doontaan midhahooga. Quwadda aad arkayseen haddii la hogaamin waayo oo la hagi waayo oo dariiq fiican lagu hagi waayo oo laysku nidaamin waayo, quwad ma noqonayso. Marka quwaddaasaanu rabnaa inaynu geeska saameynteeda ku bedelno geopolitica Geeska Africa, innagaa go'aaminayna. Dadka qaar waxay odhanayaan ninkan ma carruur buu sheekaynaya? May, carruur mataqaanaa ma sheekaynayo, laakiin waa taariikha isqoraya, waa sabana isqoraya. Haddaad arki jirtay Gadabuursi ay ka leecsan tahay, waqtiyada qaar way jiraan. Haa, qofku waa soo maraa, reeruhu waa soo maraan, waa ka liicdaa, marna waa toosaan, laakiin waqtigan waa waqtigii Gadabuursiga iskugu toostay. Marka wax Ciise waxaynu dagaal ugu qaadno duulaana ma jiro, duulaan Ciise ku qaadayna ma jiro. Hadduu ina soo weeraro, ha iska difaacayna. Inagu duulaan ma nihi, inagu duulaan ma nihi. Qofbaa reer baa ina laayay, reer baa xasuuqi inoo geystay, carruurteennii dhakhtarrada ku gumaaday, kaasaan la xisaabtamayna. Ciise laakiin aan duulaan ku qaadayno oo Gadabuurso intuu hubkiisa wada qaad xaggaa wada tegaya ma jiro. Hadduu ina soo weeraro, xuduudihiisa iyo dhulkiisa waan naqaanaa, waa iska difaacayna. Taa xaq baynu u leenahay, waana gartay. Laakiin ciddii waxaa samaysay ee carruurteenna mataqaana dhakhtarrada xabadaha la dhacaysay, dadkaasaan la xisaabtamayna, kuwaasayna cid inaga jeedinayn. Marka nasrigaasaa Ilaahay noo furay, nasrigiina gacanteennu ku haysanaa. Dadka talada uga dambeeya, dadka idin maamulaya ee mataqaanaa duubka idin ah, ee madaxda idin ah, ee ugaaska idin ah, ixtiraama. Taasay ku jirtaa mataqaanaa sharafteenu iyo gobonnimadeenu. Saasaan isku ognahay. Waayo waxaan arkaya dhalinyaro badan oo baraha bulshada kule mataqaanaa ku qaybsan oo isla xaaladii horaa lagu noqday, waa nala dilaalayaa, dhiiggaygii baa la iibsanayaa. Ma jirto. Picturekan idima muuqdo, laakiin waa picture qurux badan. Waana idiga qori doontaan aniga taariikhdaas adiga qoraysaan in aad Geeska Afrika aad ku soo celin doontaan awooddii aad lahaydeen ee Adalian power. Way soo laabanaysaa, waana lagu jiraa waqtigeedii. Gugeygiina waa curtay, ifafaaladeediina waad aragtaan. Marka halkaasay hayaankeenu yahay, taasaynu saameyn ku yeelan doonaa. Haddii reero badan oo Soomaaliyeed ay inala yaabanaayeen, dee cibrooyin waxay jira qormaya. Marka taas dhacdaa buuggaa hore waa laabmay, page cusub baa nolosha u bilaabmay. Beelweynta Gadabuursi 40,700,000 ee magaalada Boorama ku nool, pagekaa cusub ee nolosha sidaad u maareyn lahaydeen, u qurxin lahaydeen, uga faa'iidaysan lahaydeen, jiilkaa cusub ee idiin kacay ee quwaddaa ilaashada, waa ubaxaad ku noolaan doontaan inta soo socota. Wixii mustaqbalka fog ma ogiya, laakiin inta soo socota waxaad ku noolaan doontaan insha Allah. Guliyo gobonnimaan dhammaantiin ba idiin ogahay, khayr baa idiin rajeynaya.